Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa waddanka Austria oo ay ka jirto shaqaala yari. Waddanka Austria wuxuu hadda publish gareeyey bishan Agoosto in shaqaala yari ay ka jirto, sidaas darteedna uu shaqaale rabo, isla markaasna deganaansho uu siinayo shaqaalahaas. Austria Skills Work Visa Requirement, Eligibility and Application Process. Muuqaalkan aan ku taataabanayaa website-yadooda gal, ma garanaysaay, haddii aad, ma garanaysaay, Kenya, South Africa ama waddamada Africa kale basaboor aa ka haysatid oo aadan shaqada hadda haysid aadan ku qanacsanayn, I think shaqada tan in ay, ma garanaysaa, kuusoo bixi kardha, sababtoo ah baasaboorada baasaboorka Soomaaliga way ka awood badan yihiin, ma garanaysaay. Dad badan baana maalin kasta ka baxa waddamada aan soo sheegay sida Kenya oo, ma garanaysaay, xirfadooda ku baxa. Markii soo dhowo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waxaan idinku soo dhaweynayaa channelka. Muuqaalka saan horey usoo sheegay, waxaan inla wadaagayaa Austria oo Skills Work Visa Agosto 2025, your step by step guide, waddadii aa u mari lahayd, ma garanaysaay, Austria haddaad shaqo skills aa leedahay oo aad ka soo bixi karaysid. Shaqada tanna waxaa say u publish garaysay waxaa weeye non EU, oo micnaheedu noqonayso hadduusan qofku ahayn qof Yurubiyaan iyo basaboor Yuruba haysta ama Yurub ka tegey. Waxaa lagaaga baahan yahay markee waxay iyagu ugu magac dareen Red White Red, RWR card, waa Austria main route for non EU skilled workers. Markee Red White Redkaas ama RWR, dabcan markaa website-yadooda gashana waa ku arki karaysaa. Waxay kuu suurtagelinaysaa inaad ka shaqaysatid, sidoo kalena inaad ku noqotid permanent resident ama dib u deganaansho aad ka heshid. Bishii waxaad ku xisaabtamaysaa markaad RWR markaad tahay, bishii waxaa ku xisaabtamaysaa lacag €3,225 ah. Shaqooyinkanna waxaa la dhahay Austria sanad kasta way soo publish garaysaa ama way soo bandhigtaa meelaha ay ka jidho shortage ama shaqaale yari. Meelaha ay ka jidho way soo bandhigtaa. Hadda halkan waxaa la dhahay chefs, dadka cunooyinka kariya ama chef. Cuno uun maahane, waa waxyaalo badan. Cabitaanka qofka qasa chef buu soo hoosgelayaa, cunooyinka, waxyaalo badan chefs way ku jiraan. Iyo waxaa la dhahay many technical professionals iyo dad kale oo waxyaalo uun professional ku ah. Waa u tegaynaa shaqooyinka iyo waxaa la iska rabo. Waa Austria meeshu. Markii application processka websiteka ka helaysaa, way ku jidhaa. Yay anfacaysaa shaqada tan Austria? Qof walba Soomaaliya ma anfacaysaa? Waa may, sida xaqiiqda ah. Muuqaalka sababta aan u samaynayo, waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo Kenya jooga, ama Kenyaati ha ahaado ama sharciga Kenyaanka ha haysto, muuqaalkan oo kale waa ka faa'iideysan karaa. Muuqaalkan oo kale markii laga soo tago, waddankan oo kale waa ka faa'iideysan karaa, sababtoo ah hadduu xirfadii leeyahay, baasaboorkii Kenyana uu haysto, shaqadatan waa apply garayn karaysaa. Marka maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay baasaboor baa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad driver license, baabuurka kan lagu wado, haddaad heli kadhid. Waxaa lagaaga baahan yahay police clearance, inaad tusaale ahaan haddaad Kenya, saan soo sheegay, Kenya haddaad joogtid, inaad intaad stationka booliiska tagtid, oo lacag yar baa la bixiyaa, aad dhahdid "Police clearance baan u baahanahay." Caalamka o dhan waa saas, Kenyana inay sidaa tahay baan u malaynayaa. Police clearance baa u baahan tahay. Police clearance waa inaadan dembi waddankaas ka gelin. Booliisku magacaagay fiirinayaan, waxaagay fiirinayaan, kadib maybe $10 inaan lagaa qaado, ma aqaan, adiga weydii. Sawiraa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay qualification haddaad hayso, diploma, waxyaalahaas haddaad haysato baa lagaaga baahan yahay. Waxyaalaha markii lagaaga baahan yahay Website-kooda haddaad sii geshid oo qof serious tahay, dabcan waa waxyaalo saa u adag oo ma aha, waa wax laga soo bixi karo. Austria nationwide shortage occupation list 2025, yacni waddanka dhan oo Austria shaqaalada yarida ka jidha listigooda baynu ku jirnaa. Maqaaxyaa ka mida, chefs baa ka mida, occupation on the list, beneficial and simplified labor market rules, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin waa inaad og tahay shaqada haddaad intaad website-yadooda gashay shaqo shaqo ma tahay, ha apply garayn. Shaqadaadu waa inay hoos timaado, shaqada aad apply garaynaysid waa inay hoos timaado RWR, red white red card. Maxay ula jeedaan? Allahu aclam, ma garanayno, waa wax meeshaa ka jira. Laakiin waa inay category-ga RWR ay hoos timaado. Kolley markaan fiiriyey, waxay u taagan tahay red white red, RWR. Shaqooyinka markee waddada tan waxaa la dhahay waa waddada qofku markuu tusaale ahaan Asia iyo Africa ka soo jeedo, waddada uu u maraayo, u mari karo inuu ka shaqeeyo Austria. Waa inuu RWR taas shaqo hoos timaado uu apply gareeyaa. Waa inay baasaboorkiisa iyo wixiisa uu isku daba ritaa. Waa in, ma garanaysayey, uu ku xisaabtamaa €3,225. Markee waxaan jeclaystay maanta inaan inla wadaago muuqaalkaas. Anuu markasta waxaan jeclahay dhalinyarta website-yada haddaan opportunity kusoo arko inaan inii soo bandhigo. Dabcan fursaddan oo kale qof baasaboor Soomaali haysta oo Soomaaliya ku nool kama faa'iideysan karo, sababtuna waxay tahay baasaboorka waa lagu adkeynaya. Laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed oo South Africa joogta, dhalinyarta Soomaaliyeed oo joogta Kenya, dhalinyarta, ma garanaysaa, baasaboorro wadamada Africa ka haysta, wadamada baasaboorradoodu waddanka Soomaaliya wuu ka awood badan yahay. Xaqiiqdaas sidaasa moogta. Markee waa laga faa'iideysan karayaa qof baasaboorada haysta. Permanent resident usually issued for 24 months. Permanent residentiga markuu qofku saan ku tago halkaas oo ka shaqaysto oo permanent residentigiina uu apply gareeyo, maadaama RWR ay isla wadato, mar haddaa waddanka intaad tagtid shaqo ka bilowdid oo xirfadaada intaad ku tagtid shaqo ka bilowdid, laguu ogolaanayo inaad deganaansho ka hesho. Waxaa la dhahay 24 bilood gudahood baa lagugu siinayaa dib sharciga inaad deganaansho waddanka ka hesho. 24 bilood gudahood baa lagu siinayaa. Anigu waa jeclahay website-yadaas caalamka wixii aan ku arko inaan halkan inii soo geliyo si aad uga faa'iidaysantaan. Saa ogtihiin, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa waxay joogtaa Kenya oo, ma garanaysaa, ayagu Kenyaati ah oo waddankaas dhalasho ka haysta oo waddankaas, ma garanaysaa, ku dhashay. Sidoo kale kuwa waddankii kasoo tegay baa halkaas, ma garanaysaa, noloshooda ku dhista oo sharci ka haysta, laga yaabo inay baasaboorka ka qaataan. Soo markay shaqooyinkan waa ka faa'iidaysan kadhin. Muhiimna maaha wixii inaad heshid. Shaqooyinkan oo kale, website-yadan kale waa la iska galaa, waa la apply gareeyaa. CV-gaaga ama resume-gaaga, waraaqda kaa turjumaysa waxaad aqoontaada, xirfadaada, waxaas baa, ma garanaysaa, lagu dirsadaa, emailka lagu shubtaa, waa lagu dirsadaa. Shaqada waxaa la iska hubiyaa category-ga ay ku jirto, sababtoo ah category Africa loogu talagalay iyo Asia waa badanaaba waa isku category, category Europe baa loogu talagalay. Marka haddii aad iska apply garaysid, waxaa laga yaabaa sanad kadib in lagu soo dhaho, email kuu soo dhaco, "Hey, waa lagu soo aqbalay, safaaradda halkaas tag oo, magaranaysa, waxaaga soo dhamayso." Waxaa laga yaabaa 6 bilood kadib, waxaa laga yaabaa 4 bilood kadib. Ilaa awalba Kenya iska joogtay oo shaqadaada waxaad haddii aadan markaa shaqada aad Kenya hadda ka haysid ama Africa waddankaa ka joogtid aadan ku qanacsanayn, anigu waa kula talin lahaa qof inuu shaqooyinkan oo kale apply gareeyo just for fun. Anigu website-yadatan maalin kasta waa iska galaa anoon shaqana uga baahnayn, waxna uga baahnayn. Waxyaalo badan baa ka ogaanaysaa. Markii asxaabtayda waxaan inii rajaynayaa Bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo hiigsigaaga in Ilaahay ku hirgeliyo.